Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Waa kan waryaheena Jaamac Dabaraani oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayey waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamanka, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada qaar, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe ku dhaqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Gaas waxay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, waxaanay kadib salaan gacan haadisa la hormareen xubnaha labada gole iyo dadweynihii soo dhoweeyey.
Xasanow madaxweyne Soomaali magacuye waa mataana isjecele, waa inaad miisu wada dhigtaa, waa mataana isjecele aad miisu wada dhigtaa, oo waa inaad maamushaa maanta bulan la'aan oo Puntland magaceedu uu meelo sare galaa. Xasanow xaruntii Puntland aan xasarad lahay, xasanow xaruntii Puntland aan xasarad lahay, xasanow xaruntii Puntland aan xasarad lahay. Xaquuq loo siman yihiyo xeebahoo ku badan, xaquuq loo siman yihiyo xeebahoo ku badan, oo ciidan xoog badan ayaa kaaga yeedhayaa xarunta madaxtooyadan kugu qaban xaflado. Waxaa xawaareeyey farasyadii xawar ahaa ee xaquuqdii reer Puntland maanta xeerka gaar.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxweynaha dalka kusoo dhoweeyey Puntland, waxaana uu tilmaamay inay ka wada shaqaynayaan sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa meel ay istaahisho.
Waana soo dhaweyneynaa shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Madaxweynuhu wuxuu u yimid inaanu la wadatashi laga suubiyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidu hadda waqtiga aan ku jirno iyo marxaladda aan marayno loo baahan yahay in la is arko, in la wada tashado, in Soomaaliya yani qarannimadeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii yani lasii horumariyo, lasii ambaqaado, Soomaaliya meesha ay joogto laga qaado, Soomaaliya meesha istaahisho dhammaanteen aanu u guntanno inaanu geyno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay hadalka markiisa waxa uu socdaalka ku tilmaamay mid la xiriira sidii ay u dhagaysan lahaayeen fikradda iyo talada Puntland ee la xiriirta wada dhisidda dowlad federaala.
Door weyn oo la garanayo, dadka Soomaalida o dhan garanayaan, ay Puntland ku leedahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Dalkiina dabaad aragtaan waxaa ka socdahay waa dowlad dhisidii. Annaga waxaana khuseeyahay dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan dowlad u ah, oo dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin meel kastoo ay joogto, wadana mathasha danaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhismaheeda waaye waxa oo mandatekeeda nala saaray. Laakiin halkan waxaan ugu nimiday inaan ogaano, dhagaysanno ra'yiga dadka reer Puntland ee dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan matashaahi sidii loo ay u hana qaadi lahayd waaye mid ugu muhiimsan oo aan u nimiday. Dabcan dalkeennu duruufo aad u adagna wuu ku jiraa, waddo fogna wuu ka yimiday, wax badan baa yaa naga dhiman, wax badan baa muxuu ahaa yaa naga khaldan. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay muddaan taagnayn oo aan soconin. Hadda waxa muhiimka waxay tahay inaan soconno.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka hadlay ammaanka dalka waxa uu sheegay inay guulo ka gaareen Al-Shabaab, isagoo dhinaca kalena Puntland ku bogaadiyey dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab.
Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ku bogaadiyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda Puntland guud ahaanba dagaalka iyo doorka ay ka qaateen qolada nabaddiidka ee nugus ugus aan u bixinay, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo karaamada iyo sharafta iyo diinta dadkaani ku ah muxuu ahaaye tahdiidka ama handadaadda ku ah, doorka ay ka qaateen muxuu ahaaye haddana weli ay dagaalkaasi qayb muhiima ka yihiin ay ku jiraan. Waa ku hambalyeynayna, waana ku bogaadinaynaa.
Dagaalka ka socda Yeman ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, waxaana uu muujiyey mowqifka dowladda, xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena uu dhinaca kale ka dhawaajiyey inay ilgaara ku haynayaan qaxootiga Yeman ka imanaya si la isaga ilaaliyo, buu yidhi, dagaalyahanada Daacish inay kusoo dhex dhuuntaan.
Mar walba il iyo aragti gaar ah ayaan ku eegaynaa amuuraha amniga dalkeenna quseeya. Raalli kama ihin Daacish iyo Alqaacida iyo walax kale oo baasoo dhan inay dadka qaxootiga masaakiinta kusoo dhex dhuntaan, waana dhaqanna ay sameeyaan. Marka taasna taxadir dheeri aan ka muujinaynaa, annagoo dadka Yamanta ah Aanan dhibaynin, aanan diidanayn inay noo yimaadaan, laakiin haddana dadka xambaarsan mabaadida noocaasa muxuu ahay waan ilaalin doonaa, il gaarana waan ku hayn doonaa. Maamulada iyo dowladuna, dowladaha muxuu ahay member states iyo dowladda federaalkuna way ka wada hadleen, waana ka wada shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo.
Waa socdaalkii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana uu socdaalkani la xidhiiraa wejiga labaad ee kulamo ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe maalmaha soo socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyayaasha ama madaxda maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.